Waa soo koobi. Ani hore iiga dhammaatayoo war cajaladaha aqalkayga yaal dhegaysta. Yadood xeebta degtaanoo dekadaha la xagaafo maraakiibta xamuud. Haddii aanay sidaas dhicin maxaskaa ka galaan xiniinta iska sara waa toddobaatanadii. Gabay waloon cajalad ku jirabana waxaa la yidhi dad buu kicinaya. Sidaasuu u garbaduuban yahay. Dadna maantaa la baraarujinaya oo sidaasaa horta la kala yahay. Sidaa baa la kala yahay asalkaba. Annaga way naga soo dhammaatay. Anu soo noqdano hor. Laba qodob aan adkeeyo horta. Guddida ardaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Arrimada ay soo alooseen, ay soo dhiseen, ay muddo soo wadeen, ayna hor keeneen. Waanan asixinnay arrintaa haddaan nahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddida halkaa fadhida, waan asixinay. Arrinta halkaa laga akhriyay annagaa asixinay, qalabka iyagaa ku duugnay, ciday soo gaadhaay bayna ku dhaqan dibad iyo daakhil. Xoolaha haddii aan ka hadlo, mala awaaliyo oo darasya maaha, xaqiiq weeye waxa meesha lagu hayo waa wax dhaba. Waxaan ogahay inuu dadku sida nimankaasi u hadleen u hadli doono, qof waliba odhan doono waad nagu yarayseen. Geela oon baa arooriye, uli ma aroorisaa layidhi. Dadkani wuu u ooman yahay arrimadan, wuu u harraadan yahay. Uli ma aroorisay, oon baa arooriyaa layidhi geela. Harraadkaasaa kaxaynaya dadka. Lacagtaasi way yarta, laakiin waxa dee laydin yidhi waxa weeyaan fayska hore waa bilowga baa layidhi, way u dambe rarku u dambeeya, cuddadiina kuu taal dumarka awrka rarayaa odhan jiray, cuddadii way noo dambaysaa. Maalintii hore halkaa wadajirka aan ka hadlaynay, danta iyadu hadday madax dad gasho ama calool nibiri baa ku jirtay hadalkayga, maantana way ku jiraysaa. Hantidaas halkay nala gashaba, halkay nala gashay qof naga joogaba waan ka soo qaadayna. Meel wax ku daynayna iyo meel aan dib u dhiganayna midna maleh, ceebna maaha. Halkaa waa ka sidaa. Waxaan u soo noqonayaa shirku waa sidaa loo yidhi oo dee wuu la socdaa, lacagtanuu la socdaa shirku. Shirka weyn baana wixii ay nala tahay ballaadhan ka odhan doonaa haddii aan la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Anu soo noqdo laba erayoo laynaga maqlay. Midnimo waa laynaga maqlay. Maxay ka turjumaysaa horta midnimadaas? Midnimo waxay ka turjumaysaa waa in la fahmo, waa in la fahmo midnimo waxay ka turjumaysaa. Wax ka weecsan ciddaan ku aragna waan ku dilaynaa annagu. Midnimo wax ka weecsan ciddaan ku aragno sidiisaan ugu dilaynaa, aniga iyo ciddii ila mabda'i. Arrimadaa imiga la dhisay ciddaan qalqallooc iyo weecweecad ku aragnayna waan ku dilaynaa. Ciddii iyadu farxadda iyo wanaagga isaga bixisa wax waa sideeda, waan u ducaynaynaa, beddelkeedana Ilaahay khayr buu ka sii. Cidda aan fahmin waan ku dilaynaa, waan ku xidhaynaa, maya waan ku dilaynaa, danta iyadii wey, danta dadweynaha cidda duminaysa waan ku dilaynaa. Taasina waa iga taa. Anu soo noqdo xaggan iyo suldaanada ereygu ka dhawaajiyey professor, hawshu innaga inoo tahay. Wixii caalamka kale iyo duwalka iyo dowladaha ku maqan innaga inoo tahay. Dadkan wixii ka dhiman iyo wixii ka maqan innaga inoo tahay. Dadkan sidii laysugu hagaajinayey ama laysugu duwayay innaga inoo tahay. De haddaan innagu gabdho waa meeshada wey. Wax alla wax xilahoo dadkaa kale ka saaran ma jiro. Siyaasi xil kama saaran, askari xil kama saaran, mutacalim xil kama saaran. Waa xilkeena ma gudana. Warafkaa aan qaadanay ma dhigan.
Guryaheenna ma seexanayno, shirkanun kuma ekaanayno. Danaheennu meel walba way galeen, meel walbana waan ku ognahay. Aan meesheeda ugu tagno.
Kani wuxuu noqonayaa baaqii aan qaadhaanka ku baaqanay in sida ugu dhaqsaha badan leh ee loo soo gaadhsiiyo dekadii ayuu noqonaya. Marka waxaan leenahay, haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada, anuu Gabiley baan u horreysiiyaa, Gabiley, Awdal iyo Salal haddii aan nahay, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq dheer baan u jeedinaynaa gude iyo dibadba, gude iyo dibadba baaq dheer baan u jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan qaadhaankaa lagu dhawaaqay ee dekadii Lughaya lagu dhisayo in la isku xilqaamo oo sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo ururiyo si ay dekadiina sida ugu dhaqsaha badan leh loogu bilaabo. Waan kala qaybinayaa qolada dibadda, iyaga baaq baan u jeedinaynaa inay iyagu ismaamulaan oo magaalo wal oo ka tirsan ama dal kasta oo ka tirsan Yurub, Canada, Australia iyo Maraykankaba inay iyagu isxilqaamaan ay guddiyadooda gaarkaa samaystaan sidii horeba loo sheegay. Laakiin qolada gudaha ee oon anagu horjoogaha ka nahay, sidii suldaanku uu sheegay ee qoladii hore noo sheegtay, run ahaantii aqalada la isugu soo gelaya, aqalkaa la isugu soo gelaya. Cidna ka yeeli mayno marka loo sheego ee baaqaa la jeediyo, cidna ka ogolaan mayno inay dabada meermeerso, ka ogolaan mayno. Aqalkaa la isugu gelayaa. Waxay noqonaya dadku waxay noqonayaan nin qaadhaankii loogu talagalay si sharaf la ku bixiya iyo nin xarig ku bixiya isagoo xidhan. Labadaas bay noo noqonayaan. Wax la isku daynaya dhici mayso, ma dhacayso. Waayo waxaa la yidhi danta guud, danta guud waa la isku garaaca, waa la isku karbasha. Haddaan danta guud la isku dilin waxba kama soconaya. Haddii afku laga idhaahdo dee annagu waanu sheegnay ama ha bixiyaan ama iska daaya, socon mayso. Waa la isdabageli, guryaha la isugu geli, ganacsigaa la isugu tegi, meel walba fartaanu gelinaynaa. Dee markaa waxaan jeclay dadweynuhu inay noqdaan dadka sharafta qaato sida sharafta ku bixiya, ee iyana noqonin dadka iyagoo xidhan jeebka ku bixiya. Taasna la iska ilaaliyo. Waxaan leenahay baaqaa weyn Allah laga soo qayb galo. In badan baa nala weydiiyey, su-aaluhu nagu badan yihiin, su-aaluhu annaga way nagu badan yihiin, waa nala soo weydiiyaa: maxaad la qabanaysa ardaa, maxay qabanaysa, maxaa loo soo sheegi lahay, qorshii maxaa naloogu sheegi lahay, maxaa bilaankii loo samayn lahay? Way nagu badan tahay. Maanta waxaan leenahay waa taa la sheegay qaadhaankii guud ahaan gobollada Yurub iyo gobollada dadka dibaddana iyaga guud ahaan baa la sheegay, laakiin qolo walba gaar wixii loogu qoray si rasmi u gaadhaysa oo loo soo gaadhsiinaya oo guddiyadooda ay samaysan doonaan ayaa loo soo gudbin doonaa. Waxaan leeyahay kama dambaystii waa in loo diyaargaroobaa oo loo diyaargaroobaa oo qaadhaankaa sida ugu dhaqsaha badan leh loo ururiyaa. Ardaana waxaan leenahay jasaakumullah khayr sida aad u soo diyaariseen. Waxaanu jeclaa inaad hawshiina gudagashiin, inaad hawshii gudagashiin oo siigada la arko, siigadii Lughaya ka baxsa, siigadii Lughaya ka baxsa ha la arko oo qaadhaanka hafeegto. Labadaas hadday isku keen raacaan, waxa weeyaan Ilaahayna inagu garab galo, way noo dhammaanaysaa haddii aan la idhaahdo. Waxaa la yidhi wixii dad ku kaco rag odhan maaye oo waa qaadhaani wax loo inooga badan yahay. Wixii dadku ku kaco Rabbina aqbalo, kuu rumooba. Ilaahay ha inoo rumeeyo dhismaha dekedaa Lughaya iyo waxyaabaha badan ee aynu ku hindisano haddii aan la idhaahdo. Intiina ka soo qayb gashana waad mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr.
Intaa kadib waxaan leenahay intii hadashaba way mahadsan tahay, si fiican bay wax u dhigtay. Ilaahay idamkii Allah inaga aqbalaan leenahay. Hawli waa isla qabasho, hadal waa isla aqbal. In hadalka la isla aqbalo, hawshana la isla qabto, taasaa wax tarta. Haddii Ilaahay idhahdo aan hawsha isla qabano, hadalkiina aan isla aqbalno, sida aan isugu nimidnay intaa la soo riixayna loo soo riixay, dabadeedna maanta gebagabadiisii iyo go'aan fulintii iyo baaqii oon dirno dibad iyo gudaha gaarsiino aynu isugu nimidnay maanta. Aad bay u fiican tahay. Halkaa ha laga sii hayo, ha la sii wado insha Allahu tacaala. Sida muxuu ahaaye loo soo dhigay qorshayaasha, haddeer lacag baa laga hayay baadiyaha iyo wixii xooladeeda la mida. Anugu waxaan leeyahay ka awrka bixinaya, Ka dibiga bixinaya, ka wanka bixinaya, ka haddii la dameerka bixinayo, isaga ugu lacag badan maanta, dameeraha ugu lacag badan. Nin maanta xoolali inaguma jiro. Ha la keeno nin waliba hawsha siduu furdadaa u dhisi lahaa. Nin kastaayba jawaab qoyan labada lugood dhexdooda ha gashado haddii la idhaahdo, oo ha keeno wuxuu hayo. Nina yuula mas'uul $5 baan qabsanay, waxaan qabsanay waa maxay $5 oo 6 biloodood bixisaay? Maxay ku tari? Waar nin waliba waxartiisa ha keeno. Xabadda digaagadaaba $5 ka badan. Maxaan sheegaynaa? Waan dhisan karnaaye, dalan noqonno damiirlaho ubadkooda dambe daruurtiga haddii ilaahay idhaahdo. Haddii Ilaahay idhaahdo, kaa gudahaan la hadlaynaa, ka dibaddaan la hadlaynaa, ka jaarkaan la hadlaynaa, ku kastaanu sheegaynaa in hawshaa laga soo qayb galo, sideeda loo wada qabsado, dekedaa loo dhiso, loo fuliyo. Dowladdii Soomaaliyana inagu taageertay hawsheedii, madaxana qabatay, mijahana eedilada la diyaarta haddii Ilaahay idhaahdo.
La isku raacay oo la guddoonsaday in faalidka laga daweeyo, Ilaahay baa mahadlaya dadka soo qabanqaabiyey ee ardaa. Ee waxaan leeyahay qurbajoogga dibadda, rag iyo dumar, ha loo dadaalo. Ciddii gobolka danaynaysa ee gobolka u dhalatay ee ka naxaysi ha ka daweyso faalidka. Dekedaa marka la dhiso, markabkaysa soo taagaayey waxa u diyaara. Horta waa la wada tegayaa, ku xamaal noqda iyo ku xoolala iyo ku wax dhoofiye iyo ku wax dejiyaba. 90 milyan baa halkaa inaga xigo bilaa dekada oo u baahan waa af iyo gacan, Lughaye iyo Dirdhabo. Waxay noogu xigitaa dekadda laamiga isku xidhaa Dirdhaba iyo Lughaya, oo halkaa xoolaha aynu ka dhoofinno oon suuq u samayno oo dhaqaale ka helno. Markaa waxaan ku boorinayaa, aadna ugu mahadnaqayaa ardaa iyo salaadiinta ama guddiga samaroonka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qurbajoogga waxaan leeyahay, waar waa layna xantaaye, xanta maanta aan maydhno, gobolka faalidkaan ka bilno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddo badan dibadda ay ku hawlanayd hawshan iyada halkan ay noo keentay sanad guurida sanadkii labaadna sida la ii sheegay bisha toddobaad uu yahay halkan kala qayb galna halkan ay ahayd. Maanta haddii muradharkeegii iyo maficeegii maanta aan u dhaqaaqayno, waxa weye waa mid aad iyo aad farxad u leh. Ragga gudaha jooga ee Sheekh Xasan Dahay hogaaminayana runtii hawshii badnayd ee muddada badan soo hayeen way soo wareejiyeen. Waxay ku soo wareejiyeen golo odayaasha ay ku soo wareejiyeen. 3 maalmood gudahood baan ma garanaysaa ragga dumar baa way dhanaayeen oo dumarkan badan meesha fadhiyaa waa ardaa. Waan faadaagurnay, saxadhaa ka qaadnay, waan saxnay, cod buuxa waxaan ku ansixinay arrintaa iyada maanta halkaa laga soo jeedinayo. Hamu badan baa la qabaa, hamu badan baa la qabaa. Waxaa la qabaa in marjac loo noqdo oo ummaddu ay ku tiirsato, oo markuu wareer yimaado wax la weydiiyo, qalad iyo saxba la adeeco inuu yimaadaynu rabnaa. Waxaan rabnaa in meelaha lama taabtaanka iyo dhulka ilaalida u baahan in la ilaaliyo meesha ka soo baxaysaa rabnaa. Labadaa qodob baa isku yimiday. Qodob waa ismiin dekadoo kaa maanta shaacinaya, qodob waa qodobka shirka weyn. Waxaan go'aansanay markaan eegnay tafaraar baan ka baqnay, annagoonu ka joogsanay, waxaanu go'aaminay in la mideeyo shirka iyo dekada dhismeeda, oo dekadu ay takoobaad tahay, shirkuna dhaqaalaha meel qura lagu wada ururiyo, oo intii dadku wareeri geli lahaayeen ee la odhan lahaa heblaayibay keentii dekadda, heblaayibay keentii shirka, in la si saxan oo degan loo ururiyo. Waxaan xil saarnay dhaqaala soo jaangeyntooda Diiri Maxamed Diiriye iyo Diiriye iyo Bilaal iyo ragcaysaan xil saarnay. Oonu doonaynaa kaba dambaynta war cad oo shirka arrinka shirka lacagta ku baxaysa iyadoo cad oo dhan walba laga ilaaliyey in la keeno. Way iswaafaqday, waa laga dooday, waa la mideeyey, waa la ansixiyey, halkaasay sanduuquna ay kusoo wada arooreysaa. Taas waa qodob weyn. Qodobka labaad ee dhaqaalaha marka laga hadlayo dhaqaalaha, waxaa dadku inta badan ku wareeraan Aad yeelan weydo meel cayina ood ku tala gasho oo dhaqaalaha, ood ku tala gasho waktigii la qabanaya, ood ku tala gasho goortiya, haddii aad yeelan weydo, dee waxay iska noqonaysaa waxay heshii bay noqonaysaayo hawsh ma caddaanayso. Waxa weeye waa sidii loo caddeeye weeye, dekadu waa taa, shirkii waa taa, waxa weeyaan wuu caddeeye warkaas. Waxa weeye sida odayaasha horreeyba, saadadii horreeyba u sheegeen ama dadkii aqoonyahanka horreeyba sheegeen, marka laga hadlayo dhaqaalaha marka laga hadlayo way kala caddahay. Dalka gudihiisa waa la sheegay, waxaa ku caddahay qoraalka, waa la shaacin doonaa, waa internetka qololba loo gelin doonaa, howlwadanadooda loo gelin doonaa. Marka gudaha laga hadlayo, dee waxa weeye gacanta iyadaa gaadha, si cad bay gacanteedu gaadhaysaa, ama xoola ha haysto ama magaraysaa meherad ha haysto ama aqal ku jire, inta loo idmaday baa gacantoodu gaari doontaa haddii aan la yidhahdo. Marka xoolaha laga hadlayo, xooluhu waa 40,000 oo neef weeye. Waxa weeye 40,000 oo qoys ayaa ka soo qaada ugu yaraan neef xariya oo $50 gooyaa laga soo qaada. Waxa weeye qaabka loo gelayo iyo sida loo tagayo iyo magaalo walba, tusaale markii markaa soo qaadano, meeyarkii xogeeyey baan la kulannay. Waxa weeye waxay ballaminayaan ugu yaraan 7 goobood ama 10 goobood beelood ayay ballaminayaan. Magaalada waqtigaan u sheegnay way ku ballami doonaan, loo tegi magaalo kastana saasaa loo tegi doonaa. Waxa weeye xoolaha dhaqaalaha way yaraanaysaa lacagta shirku marka xoolihii qalliinka iyo umuurtii halkaa laga keeno, shirka lacagta ku baxaysa way yaraanaysaa. Si adiga waa isku dabaraya, waa taagan baa leeyahay, waxa weeye daadasha ma imanayso. Laakiin waxa weeye shirkani waa kii hagaajin lahaa. Dekadu kow ha ka ahaato, horumarku laba ha ka ahaato, waa in la helaa marjac loo soo noqdo. Tusaale waa lagu daydaa Burcaha ku dayano. Burco waxay leedahay guddi dhaqaalo dhaxay leedahay oo jira, oo waxa weeye sanadkii Dahabshiil, Telesom, dhammaan dadka deeqbixiyaasha ay sanadka wax ugu shubaan, meeshay u baahan yihiin bay wax ku bixiyaan, halkaasay u weeciyaan. Marka waxa weeye hadday taanu yeelan weyno, waxay dhibteeda leedahay, waxay ka soo wada bixi doonaan shirkay ka soo wada bixi doonaan. Waxa weeye qolada qurba joog lacagta 3da milyan caddaynteeda iyo faahfaahinteeda waxay noogu iman doontaa halkay joogto. Meel walba waxay ku qoran, waxaa ku cad in qolo waliba, tusaale Ingiriiska haddaan soo qaadano oo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Shaqadaasi uu ku hadlayay haddaan soo qaadano, in qolo walba wixii ku cad halkaa ma garanaysaa ay loo soo gudbin doono ay waxay doonto. Waxa weye dhammaan sida Suleeman Jacfar u sheegay, dadka danaynaya horumarka meesha doonaba ha joogo, ciddu doonaba ha ahaadee, degaanku doonaba ha ahaadee, halkaas oo meeshaas oo furantay. Mudbadadana waan sheegnay, cidna uma xidhna, reerna uma xidhna, horumar baa la doonaya. Ciddii kaga badisa beeraha u sheeganaya kaga badisa, iyada priority leh, iyadaa mudnaanta la siin, ciddii ku badisa la siinaya haddii alla. Waxa weeye aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan ka qaybgalayaasha iyo soo qabaqaabayaasha u ammaanaynaa.